Hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Macnaha ereyga dowlad ma aha mid ku cusub dunida, waa mid soo jiray tan iyo intii dunida la uumay. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid mar walba la jaan qaadaya isbeddellada bulshooyinka caalamka, waxaanu qaadanayay hadba magaca iyo aragtida ku xoog badan bulshooyinka goortaa jiray. Inkasta oo dowlad walba oo dunidan soo marta ujeeddada laga lahaa ay tahay ilaalinta adeegga guud, haddana marka aynu dib u milicsanno habdhaqanka dowladihii dunida soo maray, waxaa laga dheehan karaa inay lahaayeen magacyo, tilmaamo iyo weliba habdhaqanno kala gedisan oo ay dowlad weliba ula falgashay noloshii bulshada ay ka dhex curatay. Daba dhegaysta, haddii macnaha ereyga dowlad uu yahay mid qadiimi ah, magacyo badanna loo bixiyey, casrigan aynu maanta joogno waxa ku cusub ereyga ah dowlad wanaag. Dhan haddii laga eego, dowlad wanaaggu ma aha mid ku cusub dunida, siiba dunida Islaamka. Dhammaanba rusushii Alle dunidan u soo diray waxay bulshooyinkooda ku maamulayeen dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waa wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda, iyo in bulshada dhanka wanaagsan loo horseedo si xigmadaysan. Dhankaas marka laga jalleeco, waxaynu odhan karnaa dowlad wanaaggu waa mid ku cusub dunida reer galbeedka. Dibudhacyo baahsan oo ku habsaday dunida Muslimka qarniyadii dambe ayaa keenay in macnaha ereygaasi meesha ka baxo. Reer galbeedka oo in muddo abbaadhaya sidii ay dowladahooda u horumarin lahaayeen ayaa ereygan helay, kadib markii ay si buuxda ugu baraarugeen muhiimadda ay leedahay wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda. Doodaha ku saabsan maamul wanaagga waxay xoogaysteen qarnigii ugu dambeeyey, xilli la raadinayay qaabka dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Xilligaa ka horreeyey, horumarka dowladaha waxaa loo arkayey hawl ay hagi karaan dowladaha amase ashkhaasta markaas hoggaanka u haya oo keliya. Waxaa la ogaaday in fahamkaasi uu khaldanaa. Maamul wanaaggu waa in bulshadu ay maamuli karayso arrimaheeda siyaasadeed, dhaqandhaqaale, iyadoo u maraysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka u dhexeeya dowladda, shacabka iyo hay-adaha aan dowliga ahayn. Dowlad wanaaggu waa ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka ummadda ku heshiisay, wuxuuna ummadda siiyaa yadidiilo iyo hami. Haddii la waayana, waxaa imanaysa niyad jab ummadeed, kaasoo horseedi kara burbur dowladeed. Saddex waaxood ayaa qaabdhismeedka nolosha bulshada go'aamiya. Waa ta koowaade, dowladdu waxay sahashaa oo ilaalisaa arrimaha siyaasadda bulshada. Ta labaad, bulshada oo fududaysa wadashaqaynta iyo isdhexgalka. Iyo qodobka saddexaad oo ah hay-adaha aan dowliga ahayn oo abuura shaqooyinka iyo dhaqaalaha waddanka. Qaabka go'aan qaadasho iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda doonaysa inay ka taliso aayaha ummaddeeda wuxuu u baahan yahay in la helo hay-ado kala madax bannaan oo mid weliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato, una oggolaato muwaadiniinta in talada iyo jaangoynta masiirkooda ay wax ku yeeshaan. Sahlidda nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan daahfuran, bulshadanu ay iska dhex arki karto, waa astaamaha lagu garto dowlad doonaysa inay muujiso xalaalnimada iyo weliba raaligelinta muwaadiniinteeda.
Okii lexdaye laluush cune liqamaalka qaran maamuloodiyo aan ka laabanayno kuladho sharciga laliyaa la helay.
Haddaba waxaan toddobaadkan ku sii amba qaadi doonnaa qaybtii labaad ee xog warran uu siiyey barnaamijka Maamul Wanaagga wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Saleebaan Warsame Guuleed.
Waa kan isagoo ka jawaabaya sida ay hay-adaha cadaaladda ee Somaliland ee uu garhwadeenka u yahay u hirgeliyaan mabaadi'da maamul wanaagga ee dalku u baahan yahay. Waxaanuu yidhi wasiirka cadaaladdu sida tan.
Horta Ilaahay baa cadaaladda kooba, Ilaahay baa iyo Qur-aankeena ku taalla cadaaladda kooba, laakiin hay-adaheena cadaaladda ku shaqeeyaa waa lafdhabarta qaranka weeye, lafdhabarta qaranka weeye. Waxay ku hawlan yihiin, waad og tahay, qarankeennu wuxuu ka kooban yahay 14 gobol buu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay xuduudo dhaadheer buu leeyahay. Wuxuu leeyahay intaasoo degmo oo ka farcama degmooyinka waaweyn. Wuxuu leeyahay intaasoo xuduudood buu leeyahay. Dalal badan buu xuduud la leeyahay. Markaad maanta Somaliland eegto iyo dowladaha jaarka inala ah, waxaynu ka mid nahay dowladaha runtii dowlad inagoo aan aqoonsi aynaan haysan, haddana hay-adaheena sharcigu waxay la mid yihiin caalamka kuwa waaweyn ee la aqoonsan yahay. Ayay siday u shaqeeyaan mataqaan iyo shuruucda u dabaqaan ayay mataqaanaa ayay ka mid yihiin. Waanaad og tahayoo iminka sanooyinkii ugu dambeeyey, 30kii sano, 10kii sano labaad ee muxuu ahaa, 5tii sano, sanadahan u dambeeyey, inta dunuuba soo kordhayaan caalamka ka jiri jirin ee aan hore caalamka uga jiri jirin, waad og tahay. Marka waxaan odhan karaa maanta bahdeenna garsoorku waxay maraysaa meel lagu faano, waayo markaad og tahay dunuubta ay xakameynayaan, marka siday heeganka siday ugu yihiin, siday maanta markaad eegto iminka jeelasheenna, 14 jeel baa Somaliland leedahay. Waxaa ku jira intaasoo arrimood oo maxaabiista baa ku jira oo dunuub waddanka ka soo galay. Waxaa jira iminka khilaafaad badan oo soo kordhaya mar walba oo ka yimaada xagga dhulka, wax aan hore jiri jirin. Waxaa jira arrimo badan oo uu kufsigu keenayo oo sabab u ah arrimo badan. Waxaa jira arrimahan iminka argixisada ee hadda caalamka kusoo badanaya oo iminka had iyo jeer ay maxkamadaheena iyo garsoorkeena iyo booliiskuna ay la tacaalayaan. Waxaa jira waxyaabahan iminka gaangiska la yidhaahdo aan caalam ka jiri jirin ee iminka Sooma hadda iminka wadankii kusoo, inkastoo inagu aynu ka ladanahay, haddana jira. Sidaa daraaddeed bahdeena cadaaladdu waxa ay maanta runtii ay noo hayaan shaqo weyn oo aynu maanta ku faani karno, laakiin aan dadka badidiisu ogeyn, oo waxaa laga yaabaa marka suuqa la joogo in ay xataa dadka aan garsoorkaba arag ama xeeraalintaba arag ama aan booliiskaba hawle ka dhaxayn ama asluubta ka dhaxayn inay cadaaladda kelmad kusoo tuuraan baa laga yaabaa. Laakiin maanta bahdeenna cadaaladdu shaqo weyn bay maanta maraysa oo aynu ku faali karno oo dalalka Geeska Afrikaba aynu kaga duwannahay.
Waan gartay, wasiir. Marka la eego wasaaradda cadaaladdu, dee waxay ka mas-uul tahay xabsiyada dalka. Maxaabiista maanta ku jira xabsiyada dalka ee xukuman, qaab noocee ah ayaad u dhaqan celisaan oo aad u tababartaan si ay bulshada ugu soo noqdaan iyagoo aqoon iyo xirfadba ka dhisan?
Waa runoo, dee tiirarka wasaaradda cadaaladda imika hoostaga waxaa ka mid ah ciidanka asluubta. Ciidanka asluubtu marka shaksiga dunuubta uu galo ee uu soo maro, booliisku soo qabto ama booliisku toos ha soo qabtaan ama waaran maxkamadeed ha lagu soo qabto, ee xeeraalintii garsoorkii uu soo maro, ee qofkii ama la rumaangareeyo ama uu xukun ku soo dhaco, waxaasoo dhan marka laysku soo daro waxa ay ku dambeeyaan waa gacanta ciidanka asluubta weeye. Kii qamri soo cabay, kii kufsi soo sameeyey, kii argagixiso ama xagga amniga lagu soo eedeeyey, kii waalid caasiga ahaa, mid kastaaba wuxuu ku dambeeyaa oo iyadoo dunuubtoodu iyo ay kala duwan tahay ama eedoodu, haddana wuxuu ku dambeeyaa waxa weeye ciidan gacanta ciidanka asluubta ayuu ku dambeeyaa. Waxaad og tahay sanadkii 2020kii, 2021kii ilaa 150 arday oo maxaabiis ah ayaa culuum kala duwan ka bartay xabsiyadeenna, oo qaarkood xataa heer jaamacadeed ayay ka qalin jabiyeen. Waxaa jirta iyana qaybo badan oo iyana ka qalin jabiyey dugsigadii farsamada gacanta ee khaasatan Mandheere iyo Hargeysa ka qalin jabiyey. Waxaa loo sameeyaa, waxay bartaan Qur-aanka ayay bartaan. Waxaa loo sameeyaa wacyigelin maxaabiista si loo ilowsiiyo muddada ay xidhan yihiin, isla markaana iyaga oo isbeddel ku maadaama uu bulshadiisii uu dunuub ka soo dhex galay, shaqsigii ama inan ha ahaado ama inan ha ahaadee, Inuu bulshadiisii hadhow ku noqdo isagoo oo bedelan oo wax bartay oo qur-aan bartay oo wax bartay oo muxuu ahaa maadadii bartay oo haddii farsamadii gacanta bartay. Waxaa la ilaaliyaa nadaafadooda, waxaa la ilaaliyaa caafimaadkooda, waa la ciyaarsiiyaa. Hadda waxaa dhowaan wiiggii hore xabsiyada qaar u gudbay, qaar kalena usoo socdaan qalabkii farsamada gacanta, muxuu ahaa kii electriga lightka iyo kii biyaha iyo muxuu ahaa kii muxuu ahaa dhismaha. Wiiggii hore ayaanu xabsiyada qaarkood ayaanu gaadhsiinay, taasoo xabsiyada maxaabiista ku xidhan xabsiyada wax weyn kusoo kordhin doonta. Waxa iyana sidaas oo kale iminka weegaga soo socda bisha Sebtembar intaana dhammaan, waxa iyana Gabiley ka soo ka bilaabi doona iyana farsamadii gacanta ee dumarka, oo waayo dumarkeena inoo ku badan had iyo jeer waxa jeelkeenu waa Gabiley weeye. Iyaguna waxa weeye ugu yaraan tiro badan oo dumar ah ayaa iyaguna tababar uga bilaabmi doona dawaarkii iyo xinihii, cunto karintii iyo arrimo badan oo la xidhiidha muxuu ahaa shaqooyinka ay dumarku xirfadaha ku shaqaystaan ayaa isna wuxuu uga bilaabmi doonaa Gabiley Sebtembar bishan aynu ku jirno aakhirkeeda. Taasaynu rajeynayno hablaha halkaa ku xidhani inay wax badan iyagoo fahmay oo shaqaysan karaya inay kasoo baxee, kasoo muxuu ahaa kasoo ay ka baxaan. Sidoo kale iyaduna qalabka aan sheegay ee hadda gaadhay xabsiyada qaarna waxaanu rajaynaynaa dad badan oo maxaabiisi iyagoo electrician ahoo leydhkii garanaya amba garanaya dhismihii garanaya ama najaaradii garanaya ama biyihii garanaya, iyana inay xabsigooda inay dhammaan ay kasoo bixi doonaan. Arrintaasna waxaan ugu hambalyeynaynaa runtii taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisa oo mar walbaba noo soo gudbiya hadba baahida ay maxaabiistu u baahan tahay ama wixii kor loogu qaadayo ciidanka asluubta ee maxaabiista ay gacanta ku hayo. Waxaa kaloo la mid a mar walbaba tababar baa la siiyaa ciidanka asluubta oo ku saabsan siday ula dhaqmi lahaayeen maxaabiista ay gacanta ku hayaan, taasoo iminka aada ogeyd oo Maansoor bishii hore ilaa 40 haweena ayaa la iskaga keenay gobolladoo dhan, xabsiyada gobollada la iskaga keenay. Bishii kasii horreysay, bishii shanaadna, sidaasoo kale 40 saraakiil iyo saraakiil xigeena ayaa gobollada laga soo ururiyey. Dhammaantood inta badan tababarada ay qaadeen waxay u badnaayeen kor u qaadida aqoontooda ciidannimo oo aan markii koowaad ahayn iyo la dhaqanka maxaabiista ay gacanta ku hayaan.
Waa tahay wasiir, waxaynu eegi doonaa xabsiga waxaad soo hadal qaaday magaalada Gabiley ku yaala oo haweenka lagu xidho oo gaar ah. Markaynu eegno population badan oo Somaliland oo dee kaalinta ay dumarku kaga jiraan, ma is leedahay hal xabsi ayaa ku filan dumarka uu ku dhaco xukunadu?
Horta dumarkeennu waa nugul weeye, vulnerable group weeye, iyaga iyo carruurtuba. Inta badan dunuubaha ay galaana kuwa ragga way ka duwan yihiin oo waa ka kooban yihiin. Inta badan markay dumarku ay had iyo jeer lasoo eedeeyo, inta badan saldhigyada marka ay marayaan ama intaanay marka garsoorka ay marayaan, inta badan waxaa lagu dadaalaaba in hawshooda sulx lagu dhameeyo. Waxaa inta badan markaa bersentiga ragga ka soo gala maxaabiista ee jeelasheena kusoo gala iyo inta dumarka soo gasha markeeda horeba way kooban yihiin oo dumar way kala badan yihiin oo mar walba dumarku waa kooban yihiin. Waxaa kale oo jira xabsiyadeennu waad og tahay, xabsiga Burco hadda waa la dhammaystiray, ilaa 1000 qof ilaa 600 inta udhaqaysa buu qaadaa, xukuumadda ayaa maalgelisay. Xabsigan Hargeysa waad ogeyd, isagana saas oo kale waa la dhisay. Xabsiga Gabiley waa ta iminka gacanta laga qaaday. Xabsiga Manjacaseeye oo caruur badan inoo geli goorto waa ta iminka farta laga qaaday. Xabsiga Baki waa ta la dhisay. Iyadoo ay taasi jirto, haddana dumarkeennu maadaama ay nugul yihiin, waxaanu ku talagalnaa inaanay fogaanin oo aanay caasimadda ka fogaanin, oo maadaama ay nugul yihiin si dawada loo gaadhsiiyo, adeegii kale loo gaadhsiiyo, eedoodu marka ay socoto ee bilmase qofku rumaan yahay mataqaanaa uu halkan iman karo. Marka si jeelka Gabiley ayaynu uga dhignay sida ay jeelasha kale ay raggu ugu badan yahay, ayaa jeelka Gabileyna aynu si gaara ugu astaynay inuu mar walba dumarka u bato Oo maadaama uu runtii adeegyo badan laga heli karayo, xataa uu dhulbeereed yahay, xataa ay noloshooda ku fiican tahay, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare uu kasoo gaari karo marka loo baahdo, isla markaana uu u noqdo meel gaara oo dumarka si gaara ay wax ugu bartaan, ku jimicsan karaan, ku cibaadaysan karaan, loogu dhaqan celiyo, si gaara loogu ilaaliyo nadaafadooda iyo lukigii loo ilaaliyo. Markaa Gabiley ayaa loo xushay inay had inoo noqoto kow xabsiga maxaabiista ee dumarka u gaarka ah. Mar walbana maxaabiista soo gelaysa dumarka ahi way ka kooban tahay taragga ee maanti soo gasha.
Qayb kale oo ka mid ah xog warrankan waxaad maqli doontaan barnaamijka kan ku xiga haddii Allah awoodda la hidmo.
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa hayste ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda